Walaalaha Hargeysa aynu la joogno nabadgelyaynu kula noolaanayna, iyagoo diida mooyaane. Walaalaha aynu gobolka Togdheer iyo Berbera iyo Sanaag ummadda fadhida, nabadgelyadu innagay dani noo tahay. Labada daamood ee Hargeysa dadka joogaa waa walaale, waa wiil iyo habaryartii iyo inaabtidii. Haddaba maqlaysaa, aniga daanta Axmed Gurey baa laga dhala, daantaa Jigjiga ee xidid baanuna, carruurtan abtiga ahoy baa degan, daantan calaamadaanaa degan, halkan kale Cabdalla Isxaaq baa fadhiya iyo Qaasim iyo Bahbar Kaliil iyo qaar kaloo badan iyo Sugulle oo ku Sugulle oo ku Caynaasho, kumanaan kale oo ugaadh oo Muse Cabdalle. Waa Hargeysa oo buuxdaa oo G36 xamiray. Waa fahantay mar malay. Burco kadaalik waa teeni iyo toodii. Ceel Afweyn kadaalik waa habar lamaan iska soo horjeeda. Marka inagu yaynu colaadinaa, yaynu u dagaalanaa? War wixii aanina qaban cidna ka yeeli mayno. Inta aynu sheegno dhan, ka bilow bari ilaa galbeed, wixii aanina qaban inama qabtaan, laakiin waynu qabanaynaa xabadda jindagaaga ee laynagu soo dhex tuuray. Waynu qabanaynaa suldaanka iyo caaqilka iyo ka yar iyo ka weyn ee laynagu soo laaluusho. Waynu qabanaynaa nimanka danta leh ee gobolka laga dhex hadlinayo ee ka bu'aya ee aan colaad iyo nabad. Nimaan awrta idiin rarayn, idiin furaynin, iyuu idinla rarin oo hadhow ku odhan doona rar, intuu haamaha kuu raro, reerka dhan saaro, awr qudhaata ku raro, inuu xadhigga kuu dhiibo, hadhow adaa ka soo dejinaya waxaasoo dhan. Waa fahamtay mal malaynaya. Idaacadda iyo caaqilkuba waxay diyaar idinku yihiin energy iyo war iyo caqli iyo farsamo iyo intaba kaa haysaan iyo kayga, xiniyihiina iyo xiniyahayaga, aragtidiinna iyo aragtidiinna, hablaheennaan hoogayda aqoonin, dhallinyaradeenna jamaahiirta ee soo majeystayaasha ah, dhammaan G36, caruur iyo ciroole, waxaan idin leeyahay nabadaynu ka wada shaqaynayna. Habeenka ay sumcaddeenna, karaamadeenna, danteenna iyo kursigeennu carqalad galana, cumaamadda u horreeya ninka tuuraya waa aniga. Wow, kursigiina qaatay nama dhigo, dhulkiina qaatay ee laynagu soo doontayna wowgeen qaatay, innagana wayna sitaa, inama dhigin. Dhulka laynagama taataabto. Garxajis waxyaalaanu ka gorgortamin geela iyo dhulka iyo taaweya. Saakana kursi baa inoogu darsamayo. Geelii ina qaatay inama dhigo, oo dhulka ina qaatay inama dhigo, oo kursiga ina qaatay inama dhigo. Hayna sito sidaa weeye. Misqaala daratin dhul haddii laynoogu yimaado, naftii maalku waa inaga xaaraan. Geel haddii laynoogu yimaado, naftii maalku waa inaga xaaraan. Soo maqlaysaa? Waxaa inagu dhex jira qaar fara badan oo dayuusiina. Reer bilaa dayuusii ma jiro. Bar Quraysh baa dayuus laga waayay iyo saadadeedii oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam khayr khalqullaahi uu ka dhashay. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa nabadgelyo iyo ammaano. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa taran badan iyo nabadgelyo iyo ammaano. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa waddooyinkeenna iyo jidadkeenna, innaga iyo intaynu daris lanayba, iqtisaadka iyo ganacsigu inuu inoo furmo. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa kursiga aynu raadinayno inaynu nabadgelyo ku helno, oo waddadii dimuqraadiyaddii iyo doorasho aynu ku helno, waayo waxyaalaha kale ee soo socdaan ogahay. Ilahay waxaan inoo weydiinayaa inuu idin badiyo oo buurtaa idinka yeelo, oo dhammaantiinba kusugulle iyo kucaynaasha iyo xirsisidu u batay idinka wada yeelo, oo dhammaantiinba reer Yuusuf iyo Maxamed Ismaaciil iyo Cabdalla Isxaaq siday u bateen alla idinka yeelo, oo sida Cabdi Ciise uu Ilaahay saldanad idinka wada dhigay iyo tiro, oo sida Gaashaanbuureed naata idinka wada yeelo, oo sida Garweyn yey idinka wada yeelo, qayrinka dadka ku kala goosanaysa, oo sida Sacad Yonis mitid idinka yeelo iyo never give up, oo sida Gabdoon garta barteeda idinla dhigo, oo sida Guuleed saldanadii guunka ahayd alla idinka yeelo, oo sida Xirsi Cismaan iyo Maxaan Geel qalay. Hadda waa maqlaysaa, au durdurisaa, oo sida Ugaadh Cumar ugaadha usoo xaabsataan ayaan Ilaahay idinka baryay oo aan idinku soo daynaya, oo sida Abakar Muuse waxa weeye u tarantaan oo u badataan oo wanaagsanaataan ayaan Ilaahay idin weydiinaya, oo tan iyo waddada Total iyo bariishka ilaa iyo Kaam Abokor Mooge iyo koonaha kale in Ilaahay idin dejiyo, caasimadaha sidaa idin waro ayaan Ilaahay subxaana watacaala idin weydiinaya. Walaalayaal, sida Baha Ismaaciil inuu bah badan alla inaga yeelaan idin weydiinaya. Haddaba maqlaysaa, ayaan Rabbi idin weydiinaya. Sida reer Xuseen in Ilaahay ceelka ilkaha casle idin wada fadhiisiiyaan idin weydiinaya, kuwii caasimadaha aasaasay inuu alla idinka yeelaan idin weydiinaya.
Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa sida guyoobay gob inaad noqotaan baan idiin weydiinaya. Ilaahay waxaan idiin weydiinayaa sida bahaduqsi inaad afara badataan baan idiin weydiinaya, surursataan oo sidaa isku ahaataan baan idiin weydiinaya. Hadda waa maqlaysaan, sida Bilaal barteeda inaad dhigtaan baan Ilaahay idiin weydiinayaa. Jaalayaal iyo qaar kaloo badan dee miyaan wadaa? Nacalaba gumbuurow inay islaba rogtaan baan doonayaa sida gumbuuro oo xabadda isu dhigtaan oo safka hore gashaan ayaan Ilaahay idiin weydiinaya. Gumbuuro midhan Alla idinka yeelo. Sida badho bahante beledkaba inaa isku ballaadhisaan ayaan Ilaahay idiin weydiinaya. Haddaba waa maqlaysaan, oo Alla ayaan idinka baryayaa inaad goob walba iyadana aad fadhiisataan baan Ilaahay idiin weydiinaya. Guursada, isguursada, isguursada, oo in adeertiin isu gacalamiisa oo idinku iswada guursada, muxubadaa badanaysaa. Siciidku Daawuud ha guursado, Daawuudkuna Siciid ha guursado. Haddaba waa maqlaysaan, isjeclaada oo Siciid oo Ilaahay wuxuu abuurta u guulwadee oo u jeclow Daawuud Garxajis, oo Daawuud Garxajis oo u guulwadee oo u jeclow Siciid Garxajis. 30kii sane u dambeeyey waxayna waalay inaynu guulwadayno uun. Haddaba maqlaysaa, oo aynu u tartanno guulwadaynta reeraha kale. Siyaasi hebel baa halkan odaygan u horkacaya, Habar Jecluu horkacaya, Habar Walbuu horkacaya, Cigaal buu horkacaya, Siiraanyuu horkacaya, Daahir Riyaaluu horkacaya. Waar aynu is horkacno oo aynu isu guulwadayno. Ninbaa maalin nagu yidhi, dee guulwadaato Liibaan oo Siciidkaad u guulwadaysaa. Saan Ilaahay wuxuu abuurto Siciid Garxajis baan ugu jeclahay, waayo Daawud anigoo miyaan is jeclaada may wey. Iyagana waxaan farayaa dhanka kale inay jeclaadaan oo laysu guulwadayo, isguurguursataan oo isaag joogtaan. Waayo markaa isguursataan xanta dabadda ula bixi maysid. Iminka caawana maxaan baan la baxaya? Ciddaan higaadinaya waan higaadinaya, dir iyo daalo, digir iyo Mirifle, aabihiin awaawgiin, telefoonka halkaasaan kaga tegaya. Haddaa maqlaysaan iminka, laakiin telefoonka waa laysoo diraa, dhirm dhacdhac, guri walba waa laysoo diraa. Inta odaygu tuushka ku jiro ayaa dir iyo daalo, digir iyo Mirifle saablo igu soo tuuraa, iyaguna way tuuraan kuwa xaafadaha kale u dhaxay. Aniga telefoonkaygu waa safe wey. Haddaan shaawarka galo, haddaan beerta yar fadhiisto, telefoonkayga WhatsApp iyo xan yaroo kusoo dhacdo freesha hore loo dhufan maayo. Farsamo badan baa ku jirta jaalayaal, haddaa fahanteen. Dib isugu noqnoqda, isu kiishmiisa. Haddaa maqlaysaa, ha taagtaagnaanina, guryaha culayska ka kala qaada, idinku isguurguursada, lacagtiinu ha dhex wareegto, dhaqaaluhu ha dhex wareego, xaafadda ha is wada barato, carruurta ha is jeclaato. Kii Hargeysa joogow Cerigaaba ka guursa, kii Cerigaaba joogow Kaaba Bokor ka guurso, kii Kaam Gaashaama joogow, haddaa waad maqlaysaa, Kaam Liibaan ka guurso. Idinku isku wada noqnoqda. Waar kii Cabdalla Isaxaaqow, haddaa waad maqlaysaa, caadi u sheekayso oo halkaa Cabdi Ciise ka doono. Sidaa idinku isugu noqnoqda. Yaa lahaa min salaam. Talada caaqilku idin siinaya taa weeye. Naca laba gumburow gobta guyooba ka guurso. Sidaasun dhish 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 dhish. Haddaba maqlaysaa, oo carruurta waa inaad ay Cerigaaba soo booqataa, abtiyaashood u tagaan, oo ka garhweynow gabdoon ka guurso, oo sidaa isugu noqnoqda walaalaya. Haddaba maqlaysaa, oo taga oo markaad garhweyn kasoo guurto beer weyna wada saytuunaad dhaxlaysaa, dhac qaybtaadaa laguu goynaya. Jaalle waa ku sidee laydin yidhi? Miyaan talooyinka u dambeeyaan idin siinaye? Oo dhasha badiya, bariiskeena waa iska diyaaro, kalluun baynu haysanaa, Muse Cabdallaynu iyo maydh baynu kalluunka la cunaynaa. Kalluunka omega 3 ee nafaqada ugu qaalisan maydh baa laga helaa iyo gobolka Sanaag. Haddaba maqlaysaan, haddaynu busaarasanama kalluun baynu weynay. Haddaba maqlaysaan, haddaynu weyno waar ma kalluun baynu weynay. Haddaba maqlaysaan, 30kii sanana bal idinku eega, waa Gaboose, waa odayaashii, waa madax dhaqameedkii, reere kaluun baynu u guulwadaynay. Siciid iyo Daawud waxay u tartameen inay guulwadayaal noqdaan. Aynu u kala tartanno oo ninka Siciid Garxajisi ha u tartamo inuu Daawud Garxajis u guulwadeeyo, aynu isu guulwadayno. Ila dhaqan guulwadaa baa layna baray, laakiin inagu aynu iska macaanayno oo Cir ha noolaado, Cadda Guda ha noolaado, hebel kale ha noolaado. Idinku isu guulwadeeya. Dhaqanka guulwadanimada intaan carabkiina laga goynayo, idinku isu guulwadeeya. Oo aniga iga dayda sidaan Siciid Garxajis sacabka ugu qaraacayo, oo Siciid Garxajis aniga ha igaga daydaan oo dhanka kale sacabka ha u qaraacaan. Isu qaraaca sacabka, taarabuunka isu camira. Walaalayaal, waa idin sidee see laydin yidhi? Haddaba maqlaysaan, dekedaa dhan ay naga maqan, gobonimadu waxay ku jirtaa dekadda in Ciise Muuse loo dhiibay. Xaajiga inagu yidhi gobonimadu waxay ku jirtaa dekadda 33 sano Ciise Muuse fadhiye, waa in loo dhiibo. Maxaa imika Ciise Muuse isku haysanaa? Waa markii Muuse Cabdalla loo dhiibi laabaan lay, waa niman deegaan kale. Hadeeg shalayna xaajigu muxuu yidhi? Gobonimadu waxay ku jirtaa dekadda in Muuse Cabdalla laga qaado oo loo dhiibo 6 bilood Ciise Muuse. 6dii bilood halkay maraysaa?
Waa 6dii bilood ee Muuse Cabdalle haddaan idhaa, ma dembi baan gala? Ile xaajigaba sacabkaa loo qaraacayan, sacabka laga qaraaca miyaanay ahayn? Gar Ilaahay bay taqaanahay. War haddaan caawa idinku dhi reerkii Muuse Cabdalle 33-ka sano dekeda daawado ka ahaa, war waa markoodiiyo u dhiiba. War ma dembi baan galay anigu? Xaajigu waa Xaaji Cabdi Waraabe, ha noolaado, ha noolaado, ha noolaado. Gaboose ha noolaado. Cigaal Cabdiraxmaan Tuurburi dalka ka bax maya weeye. Marka walaalaya, intaa yarna way igu xamataani, way iska caadi, laakiin way jirtaa, idin qaran maayo. Hala isjeclaado. Rasuulku wuxu uhi salaanta isku badiya. Salaamu calaykum Sacad Yoonisow, salaamu calaykum Guulad Suldaan, salaamu calaykum Garhweyney, salaamu calaykum Gabdoonow, salaamu calaykum Gumbuurow, salaamu calaykum Guyobo. Salaanta isku badiya. Haddaba maqlaysaa? Shukaansiga isku badiya, jacaylka isku badiya. Haddaba maqlaysaan? Mawadatan waraxma dhexdiinna wax waliba ya idin dhaafin. Haddaba maqlaysaan? Waar jannada u baratama Garxajisow, oo idinku isguursada, oo idinku issukaansada, oo ina adeerayaal gacaliye. Habar Jeclaynta maxay kusoo gaadhay? In adeerayaal, in adeerba isku shukaansataa, in adeer isku shukaansada, in adeertayga calisooy dhag isku shukaansada, isguursada, caanigana ila kaalaya. Haddaba maqlaysaa? Ninka in adeertii ila imaada, arooskiisana halkanaan ka xayeysiinaya. Waxa lala waxa gawaadhi magaalada u shaqaynaysana shidaalkaanaa ku shubaya. Haddaba maqlaysaa? Ninkii Siciid ee Daawud guursada, kii Daawud ee inan Siciida guursada, sidaa vice versa. Ninkii la yimaada gawaadhida arooska oo dhan shidaalkooda anaa qaba. Habeenka magaaladan ku camiraya labadaas isguursaday. Sidaa laydin yidhi. Haddaba fahanteen? Marka caaqilku wixiisu waa badheedh, habeen cad bay socotaa, baashu waa badheedh. Haddaba fahanteen? Mana lihidii hablaha kale ha guursanina, waa gob. Aniga ayeyday waa Ogaadeen, hooyaday waa Arab, xididkaygu waa dhanka kale. Haddaa maqlaysaa? Dee waxna waa talo, waa subagayn iyo macaanayn. Haddaa maqlaysaa? Waxna dee waxa weeye waa calaf. Hablaha o dhan waa hablaheyni, daantay doonana ka yimaadaano, taasina waa halkeeda. Laakiin kolleyba haddaan dee isu qaraaba miisa, haddaan idinku idhaa, ma qalad baa jira? Diintu sawtan iyada lafteeduba le haddaad wax bixinaysa qaraabada u yaro dhiib, ma qalad baa ku jira? Markaa taasina waa iska xadiiska rasuulku, ha dhaafin baan isiri. Mar haddii la yidhi intira jeebkaad kasoo saaraysay qaraabada ka bilow iyo qaraaba kiil, dee waxaan isiri mar haddii guurka yar aya isagana qalbiga laga soo saaray, jacaylkana qaraaba kiila, waxaan isu miismiisoo naga daayey masaajka ciyaarta ka daayey. Intaasina waa intaa. Sadaqa Allahu alcadiim. Xadiiskaana Allah inagu anfaco. Waa fahamtay mal malaynaya? Xadiiskaana Allah idinku anfaco, Allah idinku anfaco. Caaqilkuu idin jecel yahay, qalbi buu idinku shaqeeyaa, quluub buu idinku shaqeeyaa. Markaa idinku farxdaan baan farxaa, markay idinka qalindaarantana waan qalindaarmaa, markay isugukin fadhiisatana habi baanahay. Markaa caaqilka idinkuna ka jiirina. Waa fahamtay mal malaynaya? Marka talooyinka caaqilka waa lagu anfacaa. Haddaa maqlaysaa? Haygu noqonina sidii qowmkii Nebi Nuux. Yaanan aniguna odhan waqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Markaan idinku idhaahdo waa runtiisa dhaha. Wayakfir lakum dunuubakum. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markuu caaqilku aayadaha Ilaahay idiin akhriyo, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa unbaan idinka sugaya. Hay xijinina dee. Ma fahamtay maan umalaynaya? Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay idinka dhegaysanayaan, ummadda kale iyo bahda kale ee Soomaaliyeed ee dhan ee ku wada xidhan idaacadda Radio Alcadaala iyo bahdan caaqilka u ahayba. Waxaan idin leeyahay one love, peace, peace, good night. Late night show weeye barnaamijka. Markuu late night show yey, aqalku daalay oo sii seexanaya. Marka mood wanaagsan baan ku seexdaa, inkastoo dee intii imkaan maaragtay iska degayba, qabow iskaga kay jiray, waan iska nafisayba oo baaraka Allahu caleyka wajamaca baynakuma fi lkhayr tii la aqbalay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Haddana ma jeclay markaan sii seexanaya buuq inaan galo. Good night.